Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxauu kormeer kadis ay ku tegay talisyada militariga iyo ciidamada badda, waxaana halkaa ciidamadii ku sugnaa uu furay inay ka qayb qaataan ka hortagga cudurka coronavirus. Sidaasi oo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu ciidamada ku booriyey shaqada ay qaranka uga hayaan inay halkaasi kasii wadaan.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Ciidanka qaranka ha noolaado. Maanta waxaa noo farxada inaad kala soo qayb gallo shirkiina taliska guud iyo qaybta oo shirarkiina caadiga ahaa maanta si kadisa inaanu kala qayb gallaa baanu jeclaysana. Waxaanu idinku nimid oonu maanta u nimidna waxa weeye inaanu iska wareysano xaaladda dalku ku jiro. Warka dalka jira ee ugu weyn waa cudurkan adduunka o dhami ka yaabay. Shalay baanan ka hadlay, waana ka dhegeysateen warka wixii aynu war ahaa iyo macluumaad ka haynay. Xalay baanu ka wada hadalnay. Ciidamadana in si gaara loogu yimaado oo loo sheego hawsha ka sugaysa iyo hawsha kaga aadan baynu nimid. Intaanan taa gelin, qaybtan waxaa la idhaahdaa qaybta 31aad. Tolow 31kaasi xaguu ka yimid? 31kii May waa habeenkii la dilay Aadan Shiine iyo ninkii macallinka ahaa. Qadarka Ilaahay waxaa ku soo beegantay 31kii May 1988diina waa habeenkii Hargeysa lasoo galay ee cadowga laga xoreeyey. Qaybtani magacaa weyn bay leedahay. Ta kale ee joogta Burcaana, qaybta weyne Burco joogtaana waxaa weeye maalintii Koosaar la dilay magaceedu. Horta daayirta ku soo biirtay ciidanka marka dambe waa inay taa ogaadaan. Nasiib wanaag, raggii maalintaa labada cisho goobjooga oo ahaana dee waa madaxdiina, oo waa kuwan weli caafimaad qabay, xoogga ah ee soo taagan, oo dee Doolaal baa ka mid ah oo ilaa berigaa baanu soo wada joognay, iyo rag badan oo kale halkan ka muuqdo, dhammaantood raggii dee maalintaa goobjoog wada ahaa. Marka horta qaybaha dhallinyaradu magacuun bay maqashaa, magaceeshaasay ku fadhiyaan, taarikhdaasay leeyihin. Labadii qayboodba magacii ay siteen, 31aad iyo 12aadba, labadii magac iyo labadii haryey loogu magac daray iyo taariikhdii u ahaysaan xilkooda. Labada taliye ee labada qaybood iyo rag badan oo kale waxay ka mid noqdeen dadkii u horreeyey ee lagu siiyey bilad geesi iyo bilad howlgalba, bilad dahaba, ciidanka qaranka ee ugu horreeya taarikhda qaatay, waana magacaa haysteen. Waxaa la mida qaybaha jooga frontka oo dhan taliyaashooda way la wadaagaan, laakiin marka magaca laysoo abtirinayo ilaa magacoogu waaweyn oo xil dheeraada sideen haddaa tiin 31aad iyo 12aad. Marka magacayaasha qaybayaashu saasay wax ugu fadhiyaan mid walba taariikh haddii dib loo tiriyo dhammaantood. Laakiin labada waxaanu soo qaatay waa labada magacee ugu horreeyey iyo labadii dil ee cadowgu si gaadmaa ku dilo laba ciidanka xoreynta Somaliland ee SNM iyo ciidanka qarankaba ee ugu horreeyey ee cadowgu dhuumasho ku dilo. Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana sabriyaban ha ka siiyo, qoyskiisa iyo carruurtiisana sabriyaban Allah ka siiyo cawl khayr qaba. Markaa maanta waxaan taariikhda idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninkaa taliyaha amniga ah xalay. Wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanayo la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora.